Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo gaaray halkii ugu sarreysay. Mid ka mid a culamaa udiinka ugu sarreeya dalka ayaa waxa uu leeyahay ciidan kasta oo Puntland ah oo ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ku arkeen, ayuu yidhi, in Siciid Deni uusan rabin nolosha iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Hadalladiisana waxaa ka mid a sida tan.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso.
Waa Sheekh Cali Wajiis oo amar degdega siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu leeyahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Iyadoo xiriirka khilaaf ama soo kala dhexgala khilaafka adag ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa haddana waxaad moodaa in xiisadan marba marka ka dambeysa issoo tarayso, iyadoona siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo kuwo kale oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiirigelinayaan in ciidamada ugu badan uu geeyo Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Carmo, Goldogob ilaa deegaanada kale ee maamulka Puntland. Waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo midaasi ka tusaale qaadanaya in uu haatan duulaan culus uu ku yahay maamulka Puntland. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidan kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tegi karaan maamul goboleedyada dalka sida Waqooyi Bari oo hadda la aasaasay, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo deegaanada kale. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu mas-uuliyaddaasi qaatay, sidoo kalena ay yihiin in uu maamuladaasi ay hoos tagaan dowladda dhexe. Waxa uu xusay in aysan jiri karin in madaxweyne maamul uu ka hor istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu geliyo doorasho qof iyo coda. Wuxuu sidoo kale ku ruqaansaday Saciid Cabdulaahi Deni oo uu leeyahay dhibaatada isaga ayaa ku ah dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadiisa hore uu sii qaado. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso. Taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waaye. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso. Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba markasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xoogga Soomaaliyada oo maraya meel Laag la yidhaahdo oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto iyo Booramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogoo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, militariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma aha. La hadlo, ha, waa la hadli karaa, wax dhibaata ma leh. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal aan heshiino waay, aan hadal aan heshiino. Taas iyo keyrkeed ba laga wada hadlo, laakiin inta laga wada hadlaayo hal isnabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaadee, siyaasiyiintu ha wada hadlaan. Siciid Deni, walaalkii Siciid Danina Waxaan leeyahay ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay, oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan. Somaliland waa ka baxayaan. Deer horta waxaa fiican shay walba, nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadku horta waa wixii ay ku ballamaan oo xeerka iyo heshiiska ay ku galaan ayaa fiican in lagu dhaqmo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa nin madaxweyne deegaan dowlad goboleed maxukuma oo muxtarama oo lasoo doortay, oo mandatekiisa 2 sano iyo 7 bilood si la sheegayo ama 6 bilood ay u harsan tahay, oo shantii sano kale barkeedii maraya ama ku dhadhow oo uu mandateka haystay. Puntlandna inuu xaakim sharciya uu ka yahay laba iskuma khilaafsana, dowladduna waa aqoonsan tahay. Laakiin isagana waxaa laga rabaa inuu dowladda dhexe inay dalkan dowlad u tahay oo dowladda qaranka ay tahay, qaranka Soomaaliyeed, Puntlandna ay qayb ka mid tahay qaranka, inuu isaguna aqoonsado. Fiir, labadaas kaliya haddii qof walba xaqa darafka leeyahay oo aqoonsado, dagaal maba imaan karaba. Dastuurka waxaa ku qoran dowlad goboleedyada xuquuqda ay leeyihiin iyo awoodahooda, dastuurka ku qorantaa. Dowladda dhexe powerkeeda iyo waxyaabahay la gaartaana waa qoran yihiin. Waxyaabaha ay la gaartay dastuuriyan oo caalamka oo dhan dowladaha federaalka oo Maraykanka ugu wen yahay iyo Ingiriiska iyo Bakistan iyo Hindiya iyo Ruushka iyo South Africa iyo dhammaan dowladaha waaweyn oo dhan, inta badan ilaa dhowr iyo 40 dowladaha federaal adduunka, waxaa ka mid ah awoodaha dowladda dhexe milatarigu inuu dalka oo dhan iyo xuduudihiisa inuu soo xiro. Xuduudaha bal waa inuu ilaaliyaba, ciidanka badduna badda ilaaliyaan, cirkuna ay hawada ay ku rondeeyaan diyaaradahooda, dhulkuna ay fariisimaha ugu waaweyn ay dalka dhan ku leeyihiin si dalka u ilaaliyaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loo yidhi? Waa xoogga inuu meesha joogo waayo. Khaladka ugu weyn oo Puntland ay gashay hadda ma ahan, teeramka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii anuu shiran ka qayb galay wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay. Madaxweyne markuu shirka London ka soo laabtay, shirka London waxaa lagu soo heshiiyey oo beesha caalamka oo fadhida go'aan lagu soo gaaray 15,000 oo ciidana oo militari Soomaaliyeed oo aasaas u noqday xoogga dalka Soomaaliyeed in Soomaaliya loo sameeyo, oo shanta maamul goboleed oo min 3,000 iyo gobolka Banaadir oo 3,000 ah, 18,000, 15,000 maaha, 18,000, 18,000. Puntland 3,000 ay laheeday, Jubbaland 3,000 ay laheeday, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo Banaadir. Wuxuu madaxweynuhu waagaas u yeeray dhammaan jenaraaladii Soomaaliyeed oo waaweynay. Jenaraaladii yimid waxaa ka mid ahay jenaraal, waxaa joogay Jenaraal Galaala joogay, Allah yarxamuhu, Jenaraal Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah yarxamuhu, isaguna oo markaasba ugu weynaa, ugu daaweynaayo oo weliba odaynimo loo doortay, isaga Galaala ugu waaweynaayo, Jenaraal Maxamed Saalax, Jenaraal Badmaceeye, Jenaraal maaragtay Indho Qarsho, jenaraaladii dibadaha ka yimid, Jenaraal Muuse Sheikh oo markii dambe Roma looga dhigay safiir, jenaraaladii ugu waaweynay ayaa yimid. Jenaraal Cali Ismaaciil oo laga dhigo isku xiraha loo doortay markii dambe, Allah yarxamuhu, isaguna waa dhintay, mar dhow dhintay, isku xiraha ciidamada qaranka loo doortay oo Puntland ka yimid, Jenaraal Saalax Liif, jenaraaladii ugu waaweynaa ayaa yimid. Jenaraaladii markay yimideen, Madaxweyne Xasan shir u furay, annagu waa ka qayb galnay shirkaas culum ahaan, annagu waa qayb galnay iyo markaasna madaxtooyada la taliyaan ka ahay waa tagnay. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa jenaraal u noqdeen, idinkaa soo dhisteen, idinkaa aqoonteeda leh, waa idin dhiibay, dhisa qaybihiina soo nooleeya, aniga wixii logistiga ay weydiiya, caalamkana dacmi diyaar nooleeya." 18,000 oo sharci aad haysateen oo adduunka aqoonsan yahay oo hub iyo nooc walba la siinayo. Jenaraal Cali Ismaaciila loo xil saaray inuu isku xiro ka noqdo oo Puntland ka socda, nin aqoon-yahan oo aad u dhisan ahaa, wadaadna ah. Automatically Puntland waa soo diiday. Cabdiweligaasaa jooga waagaas. Militariga waa diideen. Ha, waxaan xasuustaa waxaa loo diray, waa joogay hadda wasiir dowlaha amniga oo markaas wasiir dowlaha gaashaaniga ahay, Xagaa, wasiir Xagaa ayaa loo diray si uu arrinta uga soo dhaadhiciyo. Ma jirto yidhi, annaga daraawiishta Puntland basaan ogolnaa, meesha wax military ma imaan karo, mana laga dhisi karo. Marka yani waa cajiib, waa deelqaaf, waa nin professor weliba Maraykan jaamacad ka dhigaayo oo PhD ah, Ra-iisul wasaare soo noqday.
Ra-iisul wasaare soo noqday.
Waxaa ka dambeeya Deni, waa sidaasoo kale waddadii hadda ku taagan yahay. Militariga Soomaaliyeed oo kaleeto ah inaad tiraahdo mana la dhisi karo, mana imaan kariyo, ood u aqoonsatay cisaabaad iyo burcad dalkii dhex jooga, waa arrin weyn waay, waa kiis. Maanta madaxweynuhu nin beri u tartami raba qaranka waaye, ciidamada uu rabo inuu dalka ku xukumana waa militariga Soomaaliya, bal ciidanka ilaalin doona militariga Soomaaliya ah isaga naftiisa xataa.
Marka arrintaas waxaan u malaynayaa waa mowqif u baahan in dib looga fiirsado. Annaga madaxweynaha arrimihiisa iyo mowqiftiisa isagaa iska leho, waxba gaar annagu ka sheegi mayno. Laakiin haddii kan Hirshabelle la yidhaahdo ama kan Galmudug yidhahdo, saasaan uga hadli lahayn. Yani sideedaba in xoogga dalka Soomaaliyeed taaka ka mida Soomaaliya in la yidhahdo ma joogi karaan, arrin kalean kugu daraa marka oo Siciid si gaar haddana usii taabanaysa. Dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha jooga waa ciidamadii shalay asaguba uu 21-kii markay isku dhaceen Boosaaso. Dabcan Madaxweyne Xasan ma joogin markaas, waxaa jooga Madaxweyne Farmaajo. Markay isku dhaceen haddana oo abaljeeska uu siiyey waay oo Boqor Burhaan uu la hadlaayo oo leeyahay: "Boqorow, haddii shalay la qaldamay, yaan qaladka qalad lagu sixin, ciidankaasna waa ciidan wadaniya, waana aqoonsanahay BS magacoodii BSF, raalli ha layga ahaado," ilaa aakhirihi.
BSF.
Waa nimankuu shalay la heshiiyey, waa nimankii xilli xilliyada ka mid a yani amniga dhan Puntland gacanta ku hayo, argixisada la dirirayo.
Waa Sheekh Cali Wajiis oo si adag ugu hadlay damaca madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena sheegay in ciidanka la geyn karo deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddaba daawade, adiga maxay kula muuqataa aragtidaada? Qaybta hoose faallada. Nabadgelyo.